Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa ara waxaan diiradda ku saarnaa su-aale iyo jawaaba ayna soo weydiiyaan daawadayaasha, si hufanna uga jawaaba sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonayso inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 39aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuuran.
Shukran.
Su-aasha ugu horeysa haddaan soo qabana waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, diintu islaamku maxay ka qabtaa ninka xaaskiisa u diida barashada luuqadda, isagana uu u dhigo isagoo uga baqayo fidno? Waad mahadsantihiin buu leeyahay walaalkiin oo ku nool qurbaha wey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, intaanan su-aasha ka jawaabin baan rabaa kelimad inaan idhaahdo. Maanta oo khamiisa waa kowdii bisha Dilxija, ama Soomaalidu bisha Caraf ay u taqaan. Bishii Ramadaan waxay dhammaatay maalin Axada, ciidduna maalin Isniin ay ahayd. Bishii Shawaal 29 bay ku dhammaatay. Talaada waxaa bilaabatay bishii sida taal ama Dilqicda, 30keedii shalay oo Arbacaha baa ugu dambeysay. Maanta oo Khamiisa waa bishii Carafa ama Dilxijo kowdeedii. Wuquufu Carafana waxaan filayaa inuu ku aadan yahay maalinka Jimcada ah, Jimcada berri ata ka dambaysa. 10kan u horeysa ee bishan waa 10ka maalmood ee sanadka ugu fadliga badan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aada ugu dhiirigeliya muslimiintu inay cibaadada iyo camalka saalixa aada u badiyaan. Oo xadiidka Ibn Cabaas uu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr. 10ka maalmood camal saalix oo la sameeyo maalin uu ka fadli badan yahay ma jirto. Saa darteed 10kan maalmood towbada, sadaqada, soomka, salaada, cibaadaadka waa 10 maalmood oo aad in loogu dadaalo oo lagu bixiya mudan weye, ajirkooduna aada u badan yahay. Marka waxaan rabaa naftayda iyo dadka walaalaha ee dhegaysanaya ama daawanaya dhammaantood, munaasabadda bishan bilowgeeda ah, ciddii xaj aaday iyo ciddaan aadinba, inay tahay fursad iyo munaasabad khayr badan iyo ajir badan Ilaahay ugu deeqaya dadka muslimiinta ah, lagana doonaya dadaal iyo camal saalix inay sameeyaan. Waa maalmaha ay cibaadaadka iyo arkaanta islaamka inta ugu badan la isku dari karo. Waa maalmo soonka loo baahan yahay, waa maalmo xajkii la gudanayo, waa maalmo salaadiina lagu tukanayo, waa maalmo dadka xajka aadayna maalkoodii iyo naftoodiiba ay la aadeen. Saas darteed maalinkii Carafaa ka mida oo 2 sano dembiga lagu dhaafo. Maalmaha Ilahay agtiisa maalinka ugu weyn baa ka mida yowm alxaji alakbar Ilahay ku magacaabay, oo maalinka 10aada, yowm alciid aladxaagana. Maalmahana sanadka waxaa ugu fadli badan marka maalin maalin loo kala dhigo maalinka 10aad oo yowm naxri ah. Waxaa ku xiga fadli ahaan yowm lqari oo maalinka 11aada, oo dadku xajkii sii socodkii iyo soo socodkii 10ka intuu dhammaaday mina lagu nagi yahay oo mina la joogayo oo lagu nasanayo. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiiyo naftayda iyo dadka walaalaha dhammaan 10ka bilaabatay maanta oo Khamiisa in laga faa'iidaysto cibaadadeedii iyo khayrkeedii iyo towbadii iyo sadaqadeedii iyo soonkeedii iyo salaadeedii. Ninba baabbaa Ilaahay camalka khayrka uga furaaye, qofba kii u sahlanaaday Ilaahay u furay in lagu dadaalo ayaa laga doonayaa. Intaa kadib haddaan usoo laabta su-aashii luuqadda, ninku qofkiisa nin qurbaha jooga inuu isagu u dhigo una diido inay bannaanka u doonato.
Su-aasha ah ee
Horta ereyga diidada ah, dee ninku xaaskiisa meeshii cidduu mas-uul ka yahay, meeshii fitno iyo bala ka imanayso, ama luqad meel lagu baranaya ha noqotaa, meel kale ha noqotee, dee inuu ka reebo oo yidhaahda meesha ha aadina ama aanu raalli uga noqonin wax loo baahan yahay wey. Waana mas-uuliyadda Ilaahay amray ee yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasa walxijaara. Naar idinka naftiinna iyo reerihiinaba ka badbaadiya. Naarna dunuub iyo macaasi iyo fitan lagu dhacay baa lagu galaa ama lagu mutaa gelitaankeeda. Haddaba qofka inuu ka ilaaliyo wixii dembi u keenaya iyo wixii naar u sabab noqon karaay ilmihiisi iyo reerkiisi iyo inta awooddiisu tahay inuu ka celiyo oo wax loo baahan yahay.
Haddii wixii de wuxuu ka celin karoo lagaba yeelaya ay tahay, ama wax hadduu ka celiyo aan mafsado ka weyn ka imanaynin ay tahay, oon cid kaleoo ka awood badan oo ku qasbaysa ay aanay jirin, oo maamul iyo nidaam iyo dowlad meesha ka jirta ah. Dabcan qofku isagaa de meesha haddii uu tegay ama degay, mararka qaarkood hay-adaha dowladda iyo waddanka dadka lagu noolyahay waxaa timaada in lagu qasbo qofkii rag iyo dumarba inuu luqadii barto, meel laga bartana uu tago uu soo saxiixo. Taasi waa dhici kartaa. Isaguna luqadda bara hadduu bari karana, wax cid ku qasbaysoo kalena ayna jirinna, naagtu ninkeeda inay hadal ka maqasho oo ay ateecduu ku leeyahay. Hadday muhiimaddu luqad barasho ahayd, isagu haddii uu barayo oo intii daruurada inay ka maaranteen isaguba u dhigayo, ma jirdee wax sababay u aado haddaan wax qasbayoo kale jirin. Soo darteed ragguna arrintaa ilaalin baa laga doonayaa, dumarkuna inay raggooda wixii aan dembi ahayn ku ateecaan baa laga doonaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Magacaygu waa Ayaan Ibraahim. Su-aal ayaan rabaa in la iga jaahil bixiyo. Imise salaadood oo sunna ayaa soo aroortay? Sidayna salaadaha waajibka ula socdaan?
Alxamdulilah, halkaa waxaan ka fahmayaa sunnooyinka soo arooray ee ay weydiinayso. Qeybta dambe hadalka waxaa ka muuqanaya waa sunnooyinka salaadaha rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha faradkaa ka horeeya ama ka dambeeya. Haddii la yidhaahdo imisaa soo aroortay khaas ahaan ka magac ahaan, haddii la yidhaahdo waxaa la dhihi karaa waa 20, ama waxaa lagu dari karaa oo waxbaa lagu dari karaayoo 22 weeyaa la dhihi karaa. Say u kala raacsan yihiin, salaada u horeysa ee duhurkaa afar baa ka horeysa, afarna waa ka dambaysa, waa 8. Salaada casarka afar baa ka horeysa, oo tii nabigu lahaa raxima allahu imraan sallaa qabla alcasri arbacana, intaasi waa 12 Axmed. Salaada maqribna waa afar, laba ka horeysa oo nabigu salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa uu yiri, iyo laba ragcadood oo ka dambaysa, afar waaye maqribkana, laba iyo laba ah. Intaasi waxaan filayaa waa 16. Laba cishaha ka dambaysa iyo laba subaxa ka horeysa, intaa waa 20. Waa 20-ka si gaar ah u soo aroortay iyagoo la magacaabayo. Laba ragcadood baa lagu dari karaayo cishaha ka horeysa. Haddii la milicsado xadiidka nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, bayna kulli adaanayni salaa, laba aadaan oo kastaba salaad sunnaa u dhexaysa. Labada aadaan waa aadaanka hore iyo aqimka. Haddaba kuwa kale subaxa way soo aroortay, duhur way soo aroortay, casar way soo aroortay, maqribna si gaaray u soo aroortay. Midda aan si gaara loo magacaabin ama nabigu tukan jiray gaara looga warinin waa cishaha. Cumuumka xadiidka haddii la qaato oo la yidhahdo cishahana labaa ka horeysa, ileen sunankaan watarka ahayn labaa ugu yare, rawaatibta intaan aragnayna labaa ugu yar, oo halkaa laba laga dhiraan dhiriyana 22 bay noqonaysaa. Marka sida aan sheegnay weeye tira ahaan iyo siday salaadaha u kala raacsan yihin. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karaan Allah kaa siiyo sida wanaagsan aad uga jawaabaysa su-aalaha ina soo weydiiyaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum adiga iyo Sheekh Shibli, waan idin salaamay. Salaan kadib, shaki badan ayaa xagga weysada iga haysto. Weliba markaan weysaysanayo baan shakiya oo waxaan is iraahda armaad xubin hilmaantay. Taasi maxaan samayn karaa oo iga bixi kartaa?
Alxamdulilah, waswaasku waa iska shaytaan qofka dhibaya asaas u ah, waana iska imtixaanaadka qofka la soo darsa wey. Marka dhowr arrimood baan dhihi lahaa. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa qofku Ilaahay ha baryo, ilaah inuu shaytaanka iyo waswaaskan ka badbaadiyo ha baryo. Marka labaad, asbaabta waswaaska keentana isagu ha ka fogaado. Marka saddexaad, haddiiba weysadii uu maro, shakiga iyo waswaaska wax badan yuusan ka soo qaadin, ha iska dhaga tiro hana ka socdo. Haddii kugu soo celceliyo shaydaankood mar iyo laba iyo saddex iska dhaga tirto, marka dambe kan wuu dhaga adag yahay iska daabuu dhiho, waswaasku wuu sii yaraada. Haddii aad markii waswaas soo baxaba durba aad ajiibtana, durba haddaad ajiibto durba wixii samaysana, waswaasku waa sii bataa. Inuu waxaa waswaaska ee ku soo dhacaya ee marar badan arkaya isagoo xubinkii dhaqay oo haddana dib intuu ka shakiyey ogaaday inuu dhaqay, waswaaska inuu marar badan uu iska dhagatiro oosan waxba ka soo qaadin oo ka socdo baa kamid waxyaabaha cilaajka iyo dawada. Ilahi waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala isaga iyo dadka kaleba Waswaaska iyo imtixaanaadka in Allah ka qaada, shaytaanka iyo sharkana Allah ka qabto. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaa jira dawo loo cuno xubinta taranka ee ragga, taas oo xoog ku siinayso iyo xagga dhirirka ama ballac xagga xubinta taranka ee ragga. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa haddaan cuno dawadaas ama aan isticmaalo?
Alxamdu lilah. Dabcan xaaje iyo baahi weeye, wax hadda bilowdeena maaha arrimahaas iyo tasaa'ulka iyo ka hadalkeedu wax hadda bilowday maaha. Oo dee waxan waa abiica bashariya, khilqa bashariya, abuur aadam wey, aadamo wey. Inteeda taariikhay soo socotay aadamuhuna baahida ragga iyo dumarka iyo xubnaha taranku way un soo jirtay. Walidaalika ay fuqahadeenna, culimmadeenna kuwii hore iyo kuwa hadda xilligan joogaba aada uga hadlaan arrimaha la xiriira, kutubbaa laga qoray, ama masaladan ha noqoto ama masaa'ilka la xiriira ha noqoto. Qaar baa risaale qoraallo mastera lagu qaatay, qaar baa PhD iyo dictoora lagu qaatay oo kuliyaadka fiqiga ee shariicada ah. Waxyaabahaad marka dadka, laakiin dadkeennu marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa in su-aasha weydiinteedu dad qaar badan dhibsadaan, in ka badan intaana ay sii dhibto jawaabta laga bixinaya su-aalahan oo kaleeto. Marka waxaan rabaa marka hore inaan dadka maskaxdooda ku dejiyo, waxani waa baahisha aadami ah wey. Baahidii aadamagana waxay keentaa aadamuhu culuumtooda iyo tajaaribtooda baahidaas in la xaliyo inay ka shaqeeyaan. Haddaba qofku inuu u baahdo qaabkan aadamuhu mushkiladan u xaliyeen ee loo soo bandhigay xalkeedu, shariicadu ma ogoshahay inuu yidhahdo arrin wanaagsan wey. Waxay fuqahadeennu kutub ka qoreen mas'aladan lafteeda. Waxay ka hadleen mar, waxay ka hadlaan xubnaha la tallaalo. Markaasaa waxaa ka mid a waxaa laga hadlo xubnaha tallaalka, xubnaha taranka, kuwa ragga iyo kuwa dumarkaba. Hadday qof xubintiisii wax ku dhacaan oo qof kale oo dhintay iyo wax lamida, rag iyo dumarba, xubintiisii taranka inta la gooyo qof kale lagu beero ma bannaanta? Waxyaabaha markaad dooda culimmada dhegaysato, qolyo ogol iyo qolyo aan ogolaynba, faniga ah waxaa ka mid ah in la leeyahay ninka xubin taran oo nin kale lagu beeray ama lagu tallaalay, ama qofka dumarka ah ee xubin taranoo iyadu aynan lahayn ama min aynan lahayn keedii inta la jaray lagu beeray, xiriirka ay samaynayaan ee gogoleed ma koodii bay samaynayaan mise xubno dad kale ay xiriir gogoleed ku sameeyeen? Ninkani xaaskiisa markuu u tago isagoo xubin kale lagu tallaalay, ma isagaa u tegey mise cid kale uu wakiil ka yahay? Manaa dooda iyo su-aalaha la ishordhigay ka mid tahay. Haddii hooyada min la soo gooye lagu beero oy uur qaado, ilma ma ilma ay dhashay bay wadaa mise ilmo iyo min ku jira bay caloosheeda u karaysan tahay? Manaa dood mashhuuro culimmada iyo majaamicda cilmiga ee fiqiga iyo buxuusta iyo jaamicaadka iyo qoraallo badan laga sameeyey, kuwii horena ay ka hadleen. Marka ayaan la qariibsanin ama wax uun waxaan maxaa loo keenay iyo dadku xishoon maayaan. Ilaahay baa in Allaha laa yastaxii min alxaqi yiri. Saxaabiyaadka qaarkood nabiga markay su-aal weydiinayeen waxay yidhi rasuulka Ilaahay, Ilaahay xaqa kama sariigto, haweenta hadday biyo shahwa ka yimaadaan qabays ma laga rabaa? Mid ag joogtay waxay tiri bala kugu dhacday, maxaad haweenka waad ceebaysay. Nabigu tii saa tiri wuxuu ku yidhi daa taribat yadaak bima yakuunu shabah, ilmuhu see hooyadii ugu ekaada haddayna biyo shahwa lahayn. Marka su-aalaha saas oo kaleo la isdhibsada way ahaan jirtay. Su-aalahan kaleo la qariibsanay waxaa ka mid ahaa nabigu Abubakar iyo Cumar iyo golo fadhiya bay gabar u timid, nin bay kala tageen, saddexdii baa u kala dhammaatay, nin kale guursatay, ninkii kalaa qancin waayey gogoshi. Waxaa rasuulka Ilaahayow, nin Rifaaca la yidhahda ay guursaday, saddexdiina waa iga dhammaatay. Kadib Cabdiraxmaan ibni Zabiir nin la yidhahdaan guursaday, maa macahu ilaa mithlu hudbati thawi bay tiri. Meesha waxa uu ku hayaay waa wax jilcisanoo maradoo kaleeta ah. Waxay weydiinaysaa waa nabiga, waxa weydiinaya waa gabarh saxaabiyada. Goobtay ku weydiinaysaa meel gaara maaha, hadee leno hadda fagaaran fadhinaaya, Abubakar baa fadhiya, Cumar baa fadhiya. Cumar waa dhibsaday, laakiin nabigu ma dhibsan su-aasha. Wuxuu yidhi marka hadalkii wuxuu ka fahmay ninkan ima anfacayee, mar haddii saddexda kadib aan nin guursaday kayga hore isaga noqdaan rabaa. Wuxuu yidhi maxaa rabtaa inaad Rifaaca ku noqoto soo maaha? Wuxuu yidhi laa, xataa taduuqii cusaylatahu wayduqa cusaylatak, ilaa si fiican isu dhadhansataan Kii hore kuma noqon kartid. Waxay rabtayna waa sheegay, waxa ka horeeya in la helo ay tahayna waa u sheegay. Marka su-aalahan hadday baahi tahay, qofku wuu ku mahadsan yahay saa'ilka inuu weydiiyo waxaan shariicada muwaafaqsan yahay, bini aadamkii waxaana suuqa yaalla. Su-aasha haddaan usoo noqdo, jus-iyadana maan ka jawaab. Jus-iyaadka kale waxaan dhihi lahaa risaalada maajisteerka ee laga qoray dadka talabatulcilmiga ha ku noqdaan, la yidhaahdo alitisaalu ljinsi bilwasaa'il alxadiida, xiriirka gogoleeda ee dhexmara ragga iyo dumarka iyadoo la adeegsanayo waxyaabaha cusub ee casriga ah, ama balastig ha noqoto, xubin balastig laga dhigay, ama tu qof laga soo gooyo ha lagu tallaalay ha noqoto, ama iyadii oo lafteedii balastig hoosta lagaga sameeyey ama mishiin yar lagu rakibay ha noqoto, ama wuxuu tilmaamaya qayb ka mid ay culimmaduna rasaa'il ka qoreen waxyaabahan fiagarada la yidhahda ha noqoto, rasaa'il baa laga qoray. Marka waxaan rabaa inaan iraahda dawadan la isticmaalayo dhibaato ma laha, hal shardi baa ku xiran keliya, hal shardi keliya ku xiran, inaynan keenaynin isaga ama cidda uu xiriirka gogosha la sameynaya dumarka iyo reerkiisaa, inaynan dhib ka badan u keenaynin oona khatar caafimaad lahayn. Hadduu wuxuu khatar caafimaad leeyahay ama isaga gaadhsiinayo ama uu gaadhsiinayo cidda kale, lama ogola. Laakiin khatar caafimaad hadduusan lahayn, sida kiniinada la isticmaalo oo kaleeto, dhib ma laha. Laakiin waxaan kula talin lahaa qofkaas intaa ka badan inuu baaro dawooyinkan. Intaan ka aqriyey anugu dee mar walba dawaa soo baxdo, laga yaabaa side effectiga iyo dhibkay leedahay in la yareeyo, laakiin aan horeen aqriyay anugu side effect iyo dhib badan bay leeyihiin. Laakiin waxaa ka side effect yar waxaan qaabkan masaajka ah, masaajka haddii uu rabo dheerayn ama ballaarin, system massage oo waxaa jira saliid iyo saliid zaytuun iyo wax la isticmaalo, inuu kuwaas isaguna uu isticmaalayo, xataa qof kale uusan u baahnayn oo ama raga ama dumar inuu cawradiisa uusan u baahnayn. Systemkaasaa jira, waxyaaba badan oo xogteeda oo laga iyo xogteeda ahna netku ka helayaay. Intaa ka badan usii dhaafi maayo, dee meelaha inuu ka raaraadiya ila qon. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Dabcan waxaan filayaa in daawadayaasha su-aalaha ina soo weydiinayaan ay ku qancaan. Waxaan joogaa wadan Yurub ka mid ah. Waxaa la igu leeyahay deen xoogaa ah oo aanan badnayn, ilaa $4,000 ah. Shaqo fuula ama igu filanna ma haysto oo aan deyntaas isaga bixiyo. Ma ii bannaan tahay haddaan lacag deen ah ka soo qaato bangiga oo ribo saaran tahay si aan deyntii kale laigu leeyahay aan isaga gudo? Wabilaahi towfiiq, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah, jawaabtu waa maya, xaaraan wey inaad samayso. Dadka deynta kugu lehna waxaa lagu leeyahay sharcigu farayaa, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka haddii uu faqiir yaho usan heli karin xaq iyo deyntii lagu lahaa, waxaa waajib dadka kale kuwa intuu ka helaya inay ka sugaan. Tan labaadna xataa caqlan sax maaha. Deyntan waa deyn taagan, tan kale haddaad qaadata labaa kugu isugu darman, dembina kuu dheeryahay. Kow, deyntu deyntii waa lagugu leeyahay oo dimadaadu deyntii way ku saaranta. Laba, tani wayba badanaysaayo interest iyo ribaa ku saaran. Deyn aan badanaynin ka guur oo mid badanayso kordhaysa u guurna, labadabana faqiirkii aad tahayna sax maaha, caqliga saxda maaha, caqliga saxda sidaa maaha. Intaa waxaaba kuu dheer, tan iyadoo badanaysa bay dembi wadataa. Marka deyn qab, deymaysnow mar walba sidii hore ahaw, haddana mid badanaysa uga guur midaan badanaynin, haddana dembi aakhare iyo diin xumaha kuu dheeraato, arrintaas ma banaano. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaah baan ballanka qaaday inaan dembi aan galay iga dhaafo, haddana waxaan arkaa anigoo ku dhacay dembigaas aan Ilaahay ka codsaday inuu iga dhaafo, laakiin waan toobad keenaa mar walba oo aan ku dhaco dembigan. Maxaad igula talin lahayd? Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, wuxuu leeyahay: Ilaah baan ballan ka qaaday inaan sadaqo dartiisa u bixiyo haddaan wax aan weydiisto aan helo. Wixii Ilaah waa i siiyey, laakiin sadaqadii ma aanan bixinin oo hadda gacanta waxba kuma hayo. Taasna hal iga jaahil bixiyo, waa walaalkiina, waad mahadsantihiin, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood. Su-aasha hore, qofku dembi markuu ka dhaca inuu toobad keeno, qasad iyo go-aanna ka gaaro inuusan dib ugu noqonin, Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisto, waa waajib. Shardi ma aha inuusan mar labaad dembigii ka dhicin, waayo qeybka iyo isaga dadaal baa laga rabaa iyo ku talagal inuusan dembigaas samayn.
Laakiin berri waxa dhici doona, Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu hadan. Berri waxay noqon doonto Allahu aclam. Asbaabta iyo dadaal baa lagaa rabaa. Hadduu berri kaa dhacana inaad towbad keento baa lagaa doonayaa. Waxaa nabigeena ka sugan sal alay ali wasalam inuu yidhi: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'ina atawaabuun. Bani aadamku waa gaf badan yahay, dembiye badan buu galaa. Dadkana waxaa u khayr badan ka u toobadkeen badan, markuu dembi ka dhacaba Ilahay u soo noqonaya. Saa darteed qofkaa laba waa ku dhiirigelinaynaayo de ballanta Ilaahay uu la galay inuu ku dadaalo oofinteeda, meeshii dembiga uu ka bartay iyo dadka uu la bartay la sameeyana uu ka fogaado. Haddana waxaan rabaa inaan idhaahdo taasi diidi maysa towbada, Ilahay inuu ka aqbalana diidi mayso, isagu inuu towbad keenana diidi mayso. Ilahay baana Qur-aanka ku yihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaa ka weyn dembigaas uu ku dhacaya kolba inuu gaadhsiiyo inuu naxariista Ilaahay ka quusto oo lagaaba aqbali mahaya yidhaahdo, marna yaanay gaadhsiinin. Dunuubtu way dhacaan, dad naga khayr badan bay intaasoo dembi ka dhici jireen. Saxaabada rag waxaa jiri jiray intaasoo jeer loo xaday oo loo jeedlay khamriga cabbeen. Abuu Mixjan ninkii la dhihi jiray ilaa dagaalkii Qaadisiye la galay isagoo xidhanoo dembi loo haysto, kadibna dagaalkii inuu kulaaday markuu arkay uu yidhi xadhigga waan ku soo noqone, hogaanka dagaalka Sacd ibn Abi Waqaas baa waday. Wuxuu yidhi waan soo noqone, muslimkiiyo gaaloo saa u dhacaya ma fiirsan karee. Sacdibna waa xanuunsanaayo, waa lahay kor baa loo qaadoo dagaalka kor buu ka indhaindhaynaya, isagu ma dagaalami karin. Xaaskiisii buu ku qanciyey inay xadhiggana ka furto, faraskii uu ku dagaalamayey ama baqashii uu ku dagaalamayey Sacad ee lahaana ay siiso. Hadduu dhintana wuxuu yidhi haddaan dhintana dhibkayga iyo xirxirkaygaad ka raysanaysaan, haddii aan nabad galana anaa intaan soo noqdo xariggaa lugta la geli. Sidii bay samaysay. Sacad isagoo meesha kore saaran buu korka ka arkay ninkana wuu yaqiinay, faraskiisana waa yaqiinay. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi, ninkuu xarigga koogaabuu soo xasuustay faraskii, wuxuu yidhi adarbu darbu Abi Mixjanin walkaru karu balqaay. Dagaalkanna qaabka dagaalankana ninkii Abi Mixjana buu egyahay, faraskan kolba saa u kala jiiraynaya orodka iyo taagtiiganna faraskaygii buu egyahay. Ninkeeda xarig baan kaga soo tegey, faraskaygiina meel baan kaga soo tegey. Kuma dhiman, soo noqday, lugtii meeshii la galay isxiray. Markuu xiray kadib ee Sacad soo noqday, isna dagaalkii laga soo dhammaaday muslimiintu guulaysteen, buu waraystay, see wuxuu jiraa buu yidhi. Waxaa loo sheegay qiyaastiis inay sax ahayd oo ninkani uu baxay, faraskana qaatay, soona dagaalamay, soona noqday. Sacad wuxuu xaddii wuxuu yidhi ninkii maanta saan ogaa wax u qabtay xariga ka sii daayay, waxadan ka fulin lama arkeen, intanaaba Ilahay ugu dhaafaya ee daaye. Marka ninkaasi isna wuxuu yidhi marka bahasha waxaan isaga cabbi jiray kolba xaddana lagaga daahirinayaabaan isaga cabbi jiray, mar haddii la yidhi mar dambe lagu xadi maayo, anna mar dambe cabbi maayo, dembigeedaa ii kaydsami. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkaas saxaabigii nusuustuu yaqiinayo dembigana shahwantu nafsi baa riixaysay, towbada iyo inay daahirinaysana wuu rumaysnaa. Marka qofku haddiiba saxaabiga saxaabi ay ka dhici karto intaas horta dembi inuu ka dhaco, qof innagoo caadi ana min baabi awlaa waay. Saa darteed iyo inaan ku xambaarin warkayga nuxurkiisu waxaa weeye dembiga iska ilaali, hadduu kaa dhacana u degdegoo daa'im towbada, marnaba naxariista Ilahina towbada ka aqbalaa ka quusan. Qaybta labaad ee su-aasha waa nadar. Nadarka sadaqada aad ku gashay haddii aadan haynin 3 maalmood oo soona lagaa rabo, kafaaratuhu kafaaratu yamiinin waaye. Kafaaratu yamiinna icaamkii iyo sadaqadii aad ballan qaaday haddaad weydo oodan kari karin, siyaamu 3 ayaamin baa qofka laga doonaya, 3 maalmood inuu soomo, taasaa kafaara gudu noqonaysa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum walaal shiiqa, waxaad ii weydiisaa lacagta ceyrta xajka ma ku aadi karaa? Sababtoo ah ma shaqeeye aniga iyo caruurtayda, wax been ana kuma qaato wixii nala siiyo mooyaane.
Alxamdulilah, haa, waad ka aadi kartaa, waad cuni kartaa, waxay ka dhigan tahay xalaal bay kuu tahay. Xoolo xalaaloo ku soo galayna xajka waad ka aadi kartaa. Cayrtan lagu siiyeyna haddii adiga Ilaahay wax kaaga reebo waad ka aadi kartaa. Caydhu inay ka soo hadha waxaa keenaya waxyaabo badan. Asaas waxaa u ah qaab nololka loo hay dowladdu ay u qiimayso iyo waxyaabaha ka midka ah. Dee Sabtida iyo Axadda Soo yarwareegii nink reerka iyo waxoogay tamashlayntoodii iyo baararkay tegi lahaayeen baa biilkooda ka mid a. Dee hadduusan teginba oo intaaba sanad aruursaday inay xajisiisaa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, haddii wax kaaga dhimaan beenna aadan sheegin, waad ka xajin kartaa. Billahi towfiiq.
Su-aasheedu waxay tahay, buu leeyahay, haddii anoo meel maraya ay kusoo weeraraan, buu yidhi, qolo burcad ah oo ay damcaan in ay kaa qaataan maalkaaga, waxna kugu dhuftaan jir ahaan, haddii adoo iska difaacay oo aad mid ka mida ayaga dhaawacdo ama disho, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Suurada uu dhigay ama saa'ilku weydiiyey, waxaa ka sugan nabigeena sala allahu alيh ali wasalam inuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Ninka isagoo reerkiisii difaacaya ama naftiisa difaacaya ama maalkiisa difaacanaya lagu dilo, shahiid waay. Qofkii sidaa ku soo weeraree dhintana waa baabu dafci saa'il oo waa hadur dhiiggiisa, aakhari adduuntoona waxba laguma laha. Waa asalka sharciga ah. Laakiin waxaad u baahan doontaa aan laba saddex arrimood baraarujiya. Laakiin marka koowaad, qofku wuxuu u baahan doonaa haddii loo qabsado sharci maxkamadna ku kala baxna la yidhaahdo, inuu dafcu saa'il ahaa oo lasoo weeraray oo naftiisa iyo maalkiisa difaacayay inuu caddayn karay u baahan. Dabcan hadduu caddayn waayo ama markhaati waayo, dee baabkii waxay noqon inuu dilay markhaatina waayey, dee qolada kalunbaa inaynan ogeyn inuu saa'il ahaayoo soo weeraray ku dhaaran, magtana waa lagu xukumi, aakhare dembi kuma leh. In adduunka haddaad caddayn weyda wixii in lagu xukuma magta waa laga yaabaa. Marka intabih, taa masalada waa inaad caddayn karto hadhow markay xukun sharciga tagto. Haddaadan caddayn karin, adduunka waa lagu xukumi, laakiin aakhare aadan dembi lahayn. Qodobka labaad ee iyana mudan dilka iyo dhaawacan waa sidee? Waa hadday daruuri noqdaan. Waxaan dil iyo dhaawac ahayn ood iskuga difaaci kartay hadduu jiro, dee wax ka weyn lama ogola. Qof faramaran oo waranla ah amaad ka awood badantood riixi karto inaad toorrey gelisa lama ogola. Saa darteed aladnaa falaclaa baad u socon, waxa ugu hooseeya eed iskaga celin kartaad u socon. Hadba hadday ka fursan weydo, de nin hubaysan, nin xabad soo rideeyey iyo nin faas wata iyo nin toorre iyo fallaadh wata uu yahay, dee wixiisi wax lamid iyo hub waa isaga celin kartaa. Waa inay tan daruuri lagama maarmaana noqoto, wax ka fudud waad isaga celin kartay uusan jirin. Mid saddexaad aan ku baraarujiyo ugu dambaysti, ereygan aan ka hadlayno waa qadiyadda sharciga waafaqsan waayo, laakiin marar badan baa qaabkan su'aalo waxaa loo dhigaa Soomaalida islaynaysa iyo dagaalka qabaa'ilka iyo xuduudaha la isku laynayo iyo maamul goboleedyada la isu laynayo. Qolaa magaalo qabsanaysa, mudday joogayaan, qoladan kale guriga iyagii bay qolaa ku imanaysa, guriga iyagay nagu soo weerareen bay ku leeyihiin. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun buu rabaa inuu ku dabaqo. Waa laga saarayaa qoladii sii joogtay, kuwii xoogga ku qabsaday ee dulmiga ku yimid shalay lalahaa dulmigay ku yimaadeen baa mudda joogaya, kuwo kalaa ka dulimanaya kuwii ama kuwo kale. Iyagii shalay wax ka saaray baa le man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun baanahay hadda maanta. Marka sheekadaa maaha taan ka hadlaya, tani waa dagaalka fitankee. Qof waxaa difaacaya magaalada waan difaacayaa leh, gurina kuma laha, isagana naftiisa cidi uma socoto, maalkiisana cidi uma socoto. Waxa uu leeyahay waan ka difaacaya waa ninuu banaanka u saaray mararka qaarkood oo gurigiisa uu ka qabsadayoo wixiisii uu ka haysta waay. Muslimku dhulka buu wada leeyahay. Magaalo reer hebel reer hebel ka leeyihiin haddaan Soomaali nahay ma jirto. Qof walba gurigiisa iyo goofkiisuu leeyahay. Ciddii naftiisa ugu timaadana wuu iska difaaci karaa, ciddii gurigiisa iyo goofkiisa ugu timaadana waa iska difaaci karaa, waa taxdiidku sheegay. Laakiin dagaalkan reer hebel iyo reer hebel magaalooyinka la isugu haysto asalkiisaa khaldan. Reer hebel iyo reer hebel oo muslina dhulka iyo wadanka iyo masaajidda iyo magaalada way wada leeyihiin. Milki khaasaa jira muslimku wadanku wada leeyahaye, milki qabiil ma jiro. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shible qeybihiisa dhexe. Haddii aad gadaal barnaamijka kaga soo biirtana aad doonayso inaad su-aal soo weydiiso sheekh, waxaad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leynahay Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, haddaan usoo laabano su-aalahayagii, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaad ii weydiisaa macduurka markaan ka daahirsado Mararka qaar waxaa dhacdo markaan maalin ama 2 maalin ama 3 maalin aan joogo kadib ayaa xidid camal oo dhiig imaanaya. Marka maxaan ka yeelaa maadaama aysan wax kale imaanaynin? Qabays miyaa igu waajibo oo salaada ma joojiya? Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo adiga iyo shiiqa waqtiga aad inoo hurteen.
Alxamdulilah, gabadhaa maya, mar haddii dhiiggii ka qabaysatay caadadii waqtigeediina dhammaaday, waxaan yaryarkee saasoo kale imanaya waa kii xadiidka Umu Salama ahaa, kunaa laa nacuddu asufrata walkudrata bacda tuhri shay-an. Waxa yar calowcalowga ah ama yar jaalla jaallaha ee yimaada markaan tahaaro qaadanay waqtigii caadadu dhammaaday qabaysana kadib waxa maanaan ka soo qaadi kar jirin. Hadduu wax jidh iyo gaara yahay isagaasay iska dhaqi, wayna weyse qaadan, qabaysna laguma laho. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shible iyo Somali Channel, waad salaamantihiin. Salaan kadib sheekh, ma bannaan tahay taageerista ama daawashada ciyaarta kubadda cagta?
Alxamdulilah, ciyaarta kubadda cagta ama kooxaha la kala taageero ama daawashadeedu, dee asalku haddaan macsiyo iyo dembi kale lagu dhacaynin asalka ibaaxa wey. Macsiyada ee dunuubta si loogaga badbaadana waa in arrimo dhowra la ilaaliyo. Kow, waa inayna waajibaadkii kaa mashquulinin, oo dee ciyaar fiican baa socota, salaadaad adinka iyo aqimka maqlaysa iyo jamaacaadka dee aadan uga hadhin. Waa inayna waajibaadkii waalidkoo kula hadlaya ama wax kuu dirsaday ama iyagoo mas-uuliyad ammaane iyo shaqo ku saarayd aadan u dayicin. Waajibku ama diin ha noqdo ama dunyo ha noqdo, waajib xil iyo mas-uuliyad iyo camal ama cibaada ama dunyo oo ku saarnaa waa inaadan u dayicin. Haddaad u dayacda xaaraan bay noqon, taxriimkana ligayrihi sabab kale darteed buu noqonaya. Laba, waa adiga inayna tacadi iyo dulmi kuu gaadhsiinin, inaad dad caydo, inaad qaylido, ummadda dhibto, inaad dagaalanto, inaad dad wax gaarsiiso, waa inayna ku gaadhsiinin. Waxaan naqaanaa markii ciyaaraha la daawanayo, xataa telefishinada laga daawanayo ama kooxaha la kala taageerayo, waxbuu caay, kuwanuu caay, kuwana taageerayaal baa isku dhici, bugtaa la iska gelin, dhiig baa daadan, waxbaa la xaman. Waa inayna tacadi iyo dulmi kugu kalifin. Maalmaha qaarkood waxaan arkaa ku kubaddii la laadayey su u daawanayay intuu isalmaamay isagii oo meesha fadhiya dad laad ku qaaday. Dee baash waa inaynan halkaa kula gaarin. Saddex, waa inaynan mabaadi iyo caqiide iyo dhaqan xumo kale ku gelinin, oo masaladu masalatul walaa walbaraa intay kula gasho, kaa xun intaad jeclaatay ama gaalka ama faasiqa siisaan u labisan, siisaan timaha u xiiran, aynan gaarin sidii la dhihi jiray hooyadii cay laakiin hebel hayga caayin. Baash halka hadday gaarta dee masaladii caqiide iyo mabda' bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a waxaan la daawanaya muxaramaad inuusan noqonin, dumar qaawan inaadan daawanaynin wey. Haddaad gabarh tenis ciyaaraysa oo sarwaal dabagaab iyo kastuun qabta aad daawanayso, ama tan iyo garbuhu u qaawan yihiin, dee qof dumara daawashadooda diinta nas iyo kitaabka iyo sunnada way xaaraantinimeeyeen. Waa inaan dad dabadoodu qaawan tahay aadan daawanaynin oo cawradoodu bannaanka taalla iyo cawro muuqata aadan daawanaynin wey. Haddii dawaabita sharciga ah cumuuman la helo ay taasi ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan, ama daawashadu dhib ma laha, ama fariiq iyo fariiq laba kooxood waa iska fitri abiici ah. Sidaba laba shay hadday laba qof hadday isqabtaan ama laba wax isqabtaan, xataa labadaba haddaadan aqoonin, midun baa markaa kula yar qumanaan. Hadda laba nin meesha bannaanka isku feeraadoo socda, nin markii lagu dhuftana si baad u yar nixi, mid markii lagu dhuftana si baad ugu yar farxi, saasaa iska abiiciya. Nin odaya waxaa la yidhi laba dibi hadday isdiriraan looley bay ahaayeen, kaa jeceshaa in laga adkaado, inuu adkaado, ka xaggayga soo jiraan jeclahay inuu adkaado yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi, bilaaba haddii la caydhsay dardar buu yidhi. Maslaxad baa kaa geli karta marka qaarkood. Mar waxaa laga yaabaa qofkan iyo kooxdan qofku inuu ku yar jeclaado say u ciyaarayaan iyo xirfadda say u yaqaanaan keliya inay tahay baa laga yaabaa. Haddaynan xataa xuduuddii kalen sheegnaa aynan usii dhaafin, xuduudda iska mubaaxaadka ah bay inta asalku ku jiraysaa. Dabcan dee waa inaadan xoolana ku bixinin iyo maal daawashada. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, dabcan waxaan filayaa inay daawadayaasha si fiican u qanceen ay su-aalaha ina soo weydiiyeen jawaabta ay ka heleen. Assalaamu calaykum, magacayga waa Deeqo. Sheekh Shible waxaan weydiinayaa, waxaan ballanqaaday lacag sadaqa ah oo TV laga ururinayay, Laakiin ma dhiibin sadaqadii, waayo xilligaas lacag maanan heli karaynin. Markaas kadib ayaan lacagtii helay, laakiin ilmihii yaraa ee aan lacagta u ballanqaaday laguma soo celin brograamkoodii. Ilmo kale oo agoon ah ayaa lagu bedelay oo lacag loo ururinayay. Marka ma ku sadaqaysan karaa ilmaha dambe ee agoonka ahaa, maadaama aan waayay ilmihii hore aan lacagta u ballanqaaday? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah. Asalku waxaa weeye ilmihii hore inaad raadiso, waa cahdi iyo ballan. Cahdiga iyo ballankuna asalka shariicadeenna wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta fuliya haddaad awoodaan weeye. Fulinta ballantu waa la isweydiin doonaa aakhiro. Telefishinkii laga is iclaaminayey haddaad garanayso, dee way joogaan iyaga. Intaad la xidhiidho xilligaas qofkii sidaas ahaa ee wax loo raadinayey baan u baahnahay ee ila xiriiriya waad dhihi kartaa. Hadday dhacdo inay sinaba u suurageli weyday, iyaga laftooda ay dhahaan hawshaa way dhammaatay, waanan xirnay, meel hadda xiriir kala xiriirnana garan mayno hadday dhahaan, oo xataa dhaatadii iyo nambaradii ka hayeen inay tuureen ay dhici karto. Hadday suuroobi weydo, kan kala sadaqadii waad kula bixi kartaa. Cajziga aad awoodi weydeyna laa wujuuba maca alcajzi bay culimadu yidhahdeen. Haddii aad awoodi weyday, waddada ka baxday raadintii kii hore, waxa waajib kuma insha Allahu dembigii uu kaaga dhici. Kan dambana sadaqaad kula bixi karta weeye, haddaad kula baxdana ajirkeeda waad heli. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Su-aashaydu waxay tahay, qof baa laaluushi bixiyey si uu u helo guri uu dego, waana laga horeeyey xagga liis ahaan. Wuu degay kadib arintii ayaa uu ka walwalay, wayna la xumaatay. Miyuu sii degnaan karaa mise waa inuu ka baxo? Maxaa la gudboon qofkaas?
Alxamdu lilah. Qofkan guriga wuu iska sii deganaan karaa. Wuxuu galay waa dembi sidiisa towbad ugu baahan iyo istikfaar iyo Ilahay inuusan mar dambe u noqonaynin u baahan wey. Laakiin dee guriga qofka liiska ka horeeyey intaan aqaana, dee qofkan wuxuu ka hadlayaa meelaha wadamada ay guryaha shirkaduhu leeyihiin, xafiisyadana laga dalbado, safna la galo, iyadoo lagaa horeeyo. Waxaa marar badan saameeya intaan ka aqaana adiga dakhligaagu intee leegyahay iyo gurigan kiradiisa. Gurigan qof kastoo kaa horeeya lagaa horsiin maayo. Gurigan kiraa lagu rabaa, dakhligaagana waa la hayaa iyo kiisa, isagunuusan kiradaa kaba bixi karin baa dhici karta, oo laleeyahay qof dakhligiisu yaraan intaa yahay baa gurigan la siin karaa. Qofkii ka horeeyay kaasuu noqon karaa. Waxay noqon kartaa inta qol eed rabtay iyo dadka kaa horeeya qaybo badan oo kamida inta qol ay rabeen inay kala duwan tahay. Waxaa intaa dheer, adigu qofkii badanaa ma garanaysid. Haddaadan adigu wax bixinin, qofkay ku soo aadi lahaa ood maanta uga baxdo ama maanta xaq bulaad ku wareejisa ma garanaysid inta badan. Mar hadday sidaas tahay, qof gurigiisa iska deganaado, qaladkii ka dhacayna Ilaahay istikfaar iyo toobad ha weydiisto, hana ka qoomameeyo, hadda kadibna yaanu u noqon. Wabilahi towfiiq.
Hagaag, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Asalaamu calaykum shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka, waad ku mahadsantihiin cilmiga aad inoo soo bandhigteen. Su-aashaydu waxay tahay, shiiqa, waxaan guursaday gabar anigoo ka damacsan in ay ku laabato ninkeedii hore oo ay dalqadaha ka dhammaadeen, laakiin gabadha iyada igama codsanin in aan sidaa u sameeyo, ninkiina ay kala tageen sidoo kale oo ismaba aqooninba. Balse aniga ayaa ku fakiray hadday caruurta yaryar oo isu dhaleen lagu badbaadin karo si aabbahoodii hore loogu soo laabto haddii Alla qadiro. Marka shiiqow, waxaan sameeyey ma dembi baa? Waa midda koowaad. Tan labaad, gabadha aan guursaday haddaan kala tagno, ninkeedii hore ma ku laaban kartaa, ayuu leeyahay saa'ilkani.
Alxamdu lilah. Marka koowaad, waxaad samaysay waa dembi, waana kii nabigu nacladda ku tuuray sal ly salam. Wuxuu yihi: lacana Allahu almuxallila waalmuxallala lah. Naclad Ilaahay ha ku dhacdo kan waxbaan xalaalaynayaa leh iyo kan wax loo xalaalaynayo. Kan waxbaan xalaalaynayaa leh ma kala qaadin in lala og yahay inaan lala ogeyn. Asaxu lqowleynna waxaa weeye nikaaxa aad gabadhaasaa ku guursatay adoy niyadaadu saa tahay waxba kama jiro, wax meheroo ku hayana lama arko. Culimmadu waxay ku khilaafaan oy ka doodaan hadday gabadha iyo reerkoodu heshiiskaa wataan, laakiin ninkuusan waxba ka ogeyn. Laakiin ninku hadduu saa ku talagalay, mararka qaarkoodna sida u dhigay culimmadu waxay ka hadleen wuu isleeyahay khayr samee, khayr iyo ixsaan fal uu isleeyahay, ninkiina uusan ogeyn, naagtuna aynan ogeyn, isaguun khayr samee isleeyahay, nikaaxaana asixi maa, isna wuu dambaabay, qaybta lacnadana wuu soo geli.
Hadduusan cudurdaar jahliya wax lamida yeelanin, ficilkan ka hadlayaae, qofkan hadda saa'ilkihi dee cudurdaar inu yeesho way dhici kartaa, laakiin qofkaan cudurdaar lahayn lacnadaas wuu mudanayaa. Saa darteed guurkaas ninkeediina uguma banaana, adigana kuguma banaana. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheikh, masjid lacag lagu dayactirayo oo loo ururinayo jameecada masjidka, haddii laga aruuriyo qof ka ganacsada maanduuriyaha, ma laga qaadi karaa lacagtaas lagu dayactirayo masaajidka?
Alxamdu lilah. Masaladan, Axmed, waa masale khilaafiyo mashhuura culimmadu isku hayaan. Waxaani nuxurkiisu ninkan ka ganacsaday waa maal xaraama. Maalka xaraamtaana ganacsi xaraamana waa ka iman karaa, siyaabo kalena waa ku iman karaa oo laaluush iyo wax ka mid waa ku soo geli karaa. Xolo la dhacay oo dadkii lahaan la garanayninna way noqon karaan. Markay culimmadu axkaamul maal alxaraam ka hadlayaan baa waxay ka hadlaan markii la qeexo maal xaraama muxuu yahay, masaa'il badan baa la xiriira. Sakama laga bixinayaa? Maalkii xaraamta ahaa xaggee lagu bixin karaa? Haddiiba qofkii uu iska keeno yidhahdo xoolahan xaaraamta meelun ha la geeyo. Culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan maalka xaraamta meelaha lagu bixiya waxaa ka mid ah danaha guud. Danihii guud waxaa soo gelaya jidad la dhisayo, isbitaallo la dhisayo, iskuullo la dhisayo. Danta guud waxaa soo gelaya masaakiinta guud baa soo gelaysa. Danta guud waxaa ka mid ah filjumlati masaajidii baa ka mid ah. Haddaba masaajidku marka laga eego amwaasha xaaraamta ah, masaarifta meelaha lagu bixinayo maslaxada caamka ah weeye laga eego, qaacidadaa waxay keenaysaa masaajidda in xoolahaas la qaban karo laguna bixin karo. Xataa hay'adaha lootariga ka shaqeeya hadday wax ugu deeqaan masaajid in lagu bixin karo, waayo masaalixda caamka ah xaaraan kuma aho, waaba meeshii sharcigu ugu talagalay. Xoolo meeshii sharcigu ugu talagalay lagu bixiyana xaaraan kuma ah. Taasi waa sida intaan garanayo fuqahada jamhuurtoodu qabaan guud ahaan, gaar ahaan fuqahadayda shaaficiyadu qabaan raxmatullaahi calayhim jamiican, in masaajidku uu ka mid yahay masaalixda caamka ee maalkan lagu bixin karo. Laakiin culimmada qaar baa waxoogay ka gows qabsaday oo ka yar cagajiiday. Waxay dhaheen masaajidku waa meel cibaado, cibaadadii maalkan aan ayibka ahayn nabigu waa ka yidhi in Allaha tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban, waxaan xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo, waxanna waa cibaado, cibaadada waxaan xaaraanta ha laga fogeeye jeclaystay ama waa laga fogeynayaa yidhi. Iyagii laftoodii baa waxay yidhaahdeen mararka qaarkood toos masaajidka yaan loo gelinine, toiletka musqulaha iyo nadaafadoodii iyo waraaqdan musqulaha lagu nadiifinayay iyo qaybahaas ha la geliyo bay qaar culimmadu fatwoodeen. Ee qaybta salaada iyo mimbarka iyo kitaabta iyo gogosha iyo qaybta dhismaha asalka masaajidka iyo yaan la gelin bay yidhahdeen. Waa ijtihaadaad culimmada, laakiin aniga waxaa raajix ilaha qowlka jamhuurta fuqahadu ay qabaan iyo gaar ahaan fuqahadeena shaaficiyadu oo ah inuu masaalixda caamka ka mid yahay, xaraamna uusan ku ahayn. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikha iyo Somali Channel, dacwada aada wadaan Ilaah ajir ha idinka siiyo. Su-aashaydu waxay tahay, tigid deyn ah ama lacag deyn ah ma ku aadi karaa xajka iyo cumrada? Waad mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, haa, laakiin waajib maaha. Qofkaan tigidkaba haysanin xaj iyo cumratoona waajibku maaha, laakiin qofku isagoo hadduu intuu deyn qaato uu aado way ka asaxayaan. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo shiiquba. Waxaan rabaa in la ii weydiiyo shiiqa, waxaan joogaa waqooyiga Amerika, wax ehel aan iima joogo halkan. Waxaan rabay inaan aado xajka, laakiin ma haysto muxram. Sidaa daraaddeed hooyaday oo Soomaaliya joogto ma u diri karaa lacagta si ay xajka ugu aado? Waada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, maadaama aniga aan aadi karin.
Alxamdu lilah, jawaabtu waa nacam. Marar badan bay su-aashana soo martay. Waxa khilaafku ka jiro waa qofku isagii aadi kara, lacagtuna aanay qaybsamin wey. Laakiin qofka isagaan aadi karin, ama maxram la'aan ma aadi karo, ama duruuf caafimaad baa u diideysa, amaba dukumenti uu ku aada ma laha iyo wax lamida hadday tahay, qof kale wuu xajisiin karaa, ama waalidkii ha noqdo ama walaal ha noqdo ama qof kale inuu dira, dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karaan Allaha kaa siiyo sheekh. Magacaygu waa Xuseen. Su-aal ayaan rabaa in la ii weydiiyo Sheekh Shibli, kheyr Allaha siiyo, Ilaahna ha xifdiyo. Waxaan ku loonahay wadanka Sweden. Naag ayaan guursaday, waana xalaasheeda. Waxaan isku tagnay iyadoo aan dhiiga ka qubaysan, laakiin uu dhiiggii ka go'ay. Marka xukunkeennu muxuu noqonayaa? Waad mahadsantihiin, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah, waxaad samaysteen xaraam weeye.
Waana dembi. Waxaa laydinka doonayana waa istikfaar iyo towbadkeen. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yathurn faidaa tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Haweenkii markay caadada qabaan ka fogaada, ha u dhowaanina, xataa yathurna, ilaa dhiigu ka go'o. Faidaa tataharna, hadday qabaystaan, haddaba ilaa dhiigu go'o oo ay qabaystaan, faatuuhuna, markaa xiriirkiina sameeyaa layidhi. Saa darteed culamada qaar waxay soo guurinayaanba inay mas'aladan aynan khilaaf ku jira ogeyn, inkastoo Ibnulmundir raximah llahu tacala rag lamida markay ka hadlayaan ay kal ijmaaci minhum, ijmaac la isku raacsan yahay bay la mid tahay, ku dhowdahay inuu mukhaalifka iyo dadka khilaafay aada u yar yihiin buu tilmaamayaa, khilaafna jiro. Saas darteed daahirka aayadda iyo jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan arrintaasi inaynan bannaanayn oo dadkaasi dembi ku dhaceen. Marka istikfaar iyo towbaa laga doonaya. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, su-aashaydu waxay tahay: waxaa jiro wiil iyo gabar ayaa heshiiyey inay isguursadaan. Gabadha waxaa la dhalatay laba wiil, mid waa dhanka hooyii aabbo, kan kalena waa aabbo oo keliya. Kan hooyo ay dhashay meel laguma ogo, war lagama hayo ilaa isaga uu la soo xidhiira mooyaane. Kan kalena waa uu la joogaa. Marka kan la joogo ma weli mu u noqon karaa, mise kan kale ilaa la suga ayaa daruuri, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah, masaladan masaa'il shabaha hadda ka horna soo maray. Dabcan wilaayada waxaa mudnaanta leh kan aabbiyo hooyaba la wadaaga, alakhu shaqiiq ay culimmadeenu luqada carabiga u yaqaanaan. Markii kaa ay geeri ku timaado buu kan kale liabku weli noqon karaa. Mas'alada ah midkii shaqiiqa ahaabaa la waayey, meel laga heli kara ma jirto. Dabcan fuqahadeennu intaan ogahay khilaaf badan kama jiro inaan gabadha guurkeeda loo hakinaynin oon loo dayacaynin, laakiin laba qowl bay u qaybsamaan. Qolo waxay leeyihiin nin nool lama dhaxlo, waana fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim. Nin nool nin ma dhaxlee, haddii ninkii weliga ahaa la waayo ama isagoo joogaba welinimadiisii ay shaqayn weydo, xaqdarre ku diido, fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu wey, qaadigaa iskale. Qaadiguna qofkii oo joogoo wilaaya baxay ama maqan booskiisa isagaa bedela, dhaxalna ma ahe, waa wilaayaduu qabanayaa. Waa fuqahada Shaaficiyada rag lamida sida ay qabaan. Saa darteed waxay leeyihiin walaalkan kale ma leh wilaayada, qaadigaa iskale. Fuqahada qayb ka midana waxay qabaan may, labada weli way kala lahaayeen, idaa tacadara axaduhumaa intaqala lilaakhari, kan kale mudnaabay u wareegeysaayoo qaadiga ka mudan, kanaa wilaayada iskale. Labadaba waxay leeyihiin, qolo waxay leeyihin qaadigu hadduu iska meheriya sax maaha meherkaas, qolo waxay leeyihin walaalku hadduu iska meheriya sax maaha. Si lagaga bixi karaa jira khilaafka. Marka alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, qaacidadu waa ka ahayd, gaar ahaan waxa usuushoodu xaraamka iyo cibaadaadka iyo furuujta ah, gogosha iyo reerka iyo reerka ah, in khilaafka laga fogaadaa wanaagsan. Maxaa la samaynayaa? Walaalkeed baa la kaxaynayaa liabka, qaadigana waa loo geynayaa. Walaalkeed qaadiga wakiilaa laleeyahay, qaadigaa marka meherinaya. Hadduu kan lahaana isagaa wakiishay, ka kale hadduu lahaana qaadiga iyadaaba toos ugu wareegeysay. Qaadigu markuu meheriyo kii horena toos buu gala wareegi karee la waayey, kanna wakiil buuba ka yahay. Calal qowleyni meherkaa sax buu noqonayaa. Marka khuruujan min alkhilaafi sidaa hala sameeye. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.
Hagaag, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum adiga iyo shiiqa, waan idin salaamay. Salaan kadib, shiiqa waxaad ii weydiisaa qamiiska in la xirto ama la gashto ma sunnaa, mise waxaa sunnaa in aad dadka aad la joogto dharkooda soo aad xirato? Nabigeena salawaatullahi caleyh markuu soo baxay labis cusub miyuu la soo baxay, mise dadka uu ku dhex noolaa labiskooda ayuu xiran jiray? Ma jiraa qaab labis ah ama dhar la xirto oo sunno u dhow?
Alxamdu lilah, qamiisku wax hadda sunno oo gaara oo sunanulcibaadaada ka mid ma aha. Sax, nabigana alay marka la soo diray dharkii la xidhan jiray labiska u ahaa Carabta dharkoodii bay iska qabeen, khamiis iyo cumaamad wuxuu dooni ha noqde. Keliya shuruud iyo aadaab baa lagu soo kordhiyey, inuu cawrada wada astura ha noqoto, inuu salanqowga ka hooseynin oo isbaal noqonin ha noqoto. Kan dumarka oo shuruud loo xidhay iyo qaybo inuu asturo oo qariyaan ay tahay, ayna waagi hore qarin jirin, jaahiliyadii ayna qarin jirin.
Isagii shuruud baa loo sameeyey. Marka asalku dharku shuruud waa dharku waa wax caadaad iyo dhaqana wey. Dadku waxaa uu dhar ah wixii curfigooda iyo caadaadkooda ah. Keliya waxaanu la waafajinayaa shuruudda shariicada. Hadday midabada qaarkood oo shariicadu diiday tahay, hadday qaabka iyo inta la qarinayo iyo shuruudda lagu asturayo rag iyo dumar waxna iska waafaqsan yihiin waxna kala duwan yihiin tahay, intaa shuruudda unbaa la ilaalinayaa. Dharkii rag hadduu yahay xariir inuusan ahaanin baa la dalbayaa. Oo xariirta haddii dad dhaqankaagu dadkaagu waxay xariir xidhan jireen inaad xiran waayo. Waxyaabihii sharcigu midab iyo nooc iyo qaabka ay yihiin uu sharcigu diiday, curfi iyo reerkayagaa xirta iyo dadkayga iyo waddankayga lama ogola. Walidaalika curfigay axkaamta jawaaska iyo taxriimku u noqonaysaa asal ahaan iyadoo shuruudan sharcigu ku xiray la ilaalinayo. Saas darteed baa dharka laga yaabaa meel inuu xalaal ku yahay dhar laftii, meel kalena xaaraan ku yahay. Aan ka soo qaadna macawista la xirto. Markaad Soomaali tahay Soomaaliya jooga, Yaman tahay Yamani Yaman jooga, aad shibul qaara alhindiya Indunuusiya aad joogto Hindiya iyo waddamadan, ama Eshiyadan Indunuusiya Maleesiya joogto, macawista waa la xidhan karaa. Lakiin Afrikada Galbeed markaad tagto macawista dumar baa xidha, ragga looma ogola halkan ay ku xirtaan. Wahaakada haddii curfiga dharkani uu yahay meeshan dhar ragna raggaa loo ogolyahay, hadduu dar dumar yahayna dumar baa loo ogolyahay, hadduu dhar gaalo gaar u ah uu yahayna ama dad xunxun gaar u ahna laguma ogola. Taa curfigaa xadaynaya qawaacidda guud. Laakiin anigu intaan garanayo qamiis baa la xidhay, koofiyad baa la xirtay, cimaamad baa la xidhay, sunanulcaadaad baa lagu tiriyaa, sunanulcibaadaad maaha. Dhammaan cimaamadda oo kale axaadiida ku soo aroortayna wax sugan ma jiro. Xadiid alcimaama fadligeeda ku soo aroortay waxba kama jiro, akaadiib iyo mawduucaad weeye. Saas darteed qofku meesha uu joogo iyo dadkiisa wixii libaaska iyo dharka ahlu sharafka ah waa inuu xirtaa, gaar ahaan isaga iyo dadka. Hadduu culimo yahay wixii curfiga wadanka dhar culimo ka ah baa laga doonayaa. Hadduu oday iyo waayeel yahay wixii dhar oday iyo waayeel curfiga ka ah baa laga doonayaa. Intoo dhan shardi waxaa ah wixii sharcigu mamnuucay inayna gelin. Laakiin qaacidada guud waa curfiga xuduudda sharciga lagu ilaalinayo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay su-aasha ugu dambeysaan doonayn inaan kusoo afmeera barnaamijka. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Sheekha, waxaad ii weydiisaa, ninkayga ma tukado oo waan ku kari waayey salaada. Haddaan si kasta yeelay, waxaan wax walbana waan u sheegay, wuu iga diiday, ee maxaan sameeyaa, ay leedahay hooyadani.
Alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa marka koowaad horta Ilaahay u bari. Ducaau silaaxulmu'min waaye. Waxaa laga yaabaa dadku inay u yar dulqaadan waayaan wakhti kooban qofka dunuubta iyo macaasida ku dhegan, laakiin Ilahay baa wuxuu yihi kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum fatabayanuu. Hubsada. Shalay baa laga yaabaa inaan dunuubta iyo macaasida iyo mid lamida innaga ama qaybo inaga mid ay ku jireen. Qofkan haddaba Ilahay inaad u barido, nabigu qolyo caasiyey oo amar diiday marka loo soo sheego la yidhi habaa rasuulka Ilaahayow, allaahumma hdi dawsan buu waati bihim, Ilaahu hanuuniyo iyaga wanaagsan noo keen. Oo qofkan aad u ducayso, kuwa gaaluu nabigu dhihi jiray allahuma kfir lii qowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu dembi dhaaf ma garanayaane. Inaad u dembi dhaaf weydiiso, towba iyo hanuun Ilaahay u weydiiso, awqaadda ijaabada aad u barido, sadaqaad aad u bixiso, ku dadaal. Laba, waxaad u kaashataa dad kale ood isleedahay wuu xurmaynayaa ama waxbuu ka maqlayaa. Adigu waxaa laga yaabaa inuu ku yar dhayalsanayo ama waxoogay dhaqan Soomaaligii baadiyaha uu isaga jiro oo naag baad wax ka dhagaysan uu leeyahay baa dhici karta, ama hadalkaaga fududaysanayo. Dad kale oo ama culimo ah ama akhyaara u kaasho ood isleedahay waxbuu ka maqlayaa, cajaladiya wax u keen. Haddii aad isleedahay shuruud aad ku xirto oo ama gogosha ku saabsan ama qayb wada noolaanshaha iyo ku saabsan buu salaada iyo inuu ku soo hanuuna laga yaabaana samee. Markaad inahaa samayso waxaad la tashataa dad ahludiini wara'yi ah, ra'yi iyo caqli iyo diin iyo nusxiba leh, oo isagana yaqaana adna ku yaqaano idinla jooga. Arrinta u bandhigo oo ha kula qiimeeyaan qofka Markaa kadib tallaabada habboon. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer u taagan siduu cilmigu Ilaahay bare uga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Islaamkaba. Waxaana Ilaahay uga baryaynay siduu haatan bulshada uga dhex muuqdo inuu Jannatul Firdowsana uga dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer naga xaqtira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska u daawada barnaamijkan oo waqtigooda u bixiya. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaahi iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanta. Asalaamu calaykum.